Xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Xirse, ayaa waraysi gaara uu siiyey shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News waxa uu kaga hadlay qodobo muhiima oo ku saabsan doorashada madaxtooyada Somaliland, doorka xisbiyada mucaaradka iyo dhaliilaha dul hoganaya xukuumadda Kulmiye. Waraysigan oo dhinacyo badan taabanaya ayaa sidoo kale waxa uu kaga hadlay dhaliilaha ay u jeediyeen xukuumadda iyo doorka uu ku leeyahay guddoomiyaha golaha wakiilada ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani oo muddo 12 sana ah hogaaminayay golaha sharci dejinta Somaliland. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey xogaya Barkhad oo ahayd uu diyaargarowga uu xisbiga mucaaradka ee Wadani ugu jiro doorashada madaxtooyada Somaliland iyo qaabka uu yahay ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waxay taagan tahay waxna waxa kalifaa baahi baa keenta bulsho, waxna wadci nololeed baa keena, waxna badbaado qaran baa keentaa. Doorashadu waxaanu xisbi ahaan aaminsannahay inay tahay xalka keliyaata ee qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta lahayd ee bohosha kasii dhacaysa inay ku badbaadi karayso. Marka doorasho la qabto oo dalka ka dhacda waxay soo celin karaysaa baan filayaa, xisbigu doonaaba haba ku guulaystee, kalsoonidii, sharaftii, dimuqraadiyaddii, muuqaalkii, haybaddii, wanaaggii, waxwadalahaanshihii qaranka Somaliland oo 7dii sanne ee ugu dambeysay marin aan marinkii ahayn la mariyey oo la marin habaabiyey. Marka waan ku rajo weynnahay inay dhacayso doorashadu wakhtigii loogu talagalay. Sabab dambe oo dib loogu dhigo oo la taaban karayo ma jirto. Hadda mushkiladda taagan waxa weeyaan qolada xukuumadda oo lacagtii aan weli bixin. Iyagana waxaanu leenahay lacagta bixiya doorashada lagu gelayo, maadaama international communitygii dadkii waxay naga kaabi jiray ee doorashada qabanqaabadeeda qayb ku lahaa iyo qabashadeeda adigu tirahdeen annagaa isku filan, waxaa marti aanu idinka nahay haddaan xisbiyada aanu nahay baanu leenahay miidaan xora oo xala oo si xalaala loogu kala baxo. Taasina waxay ku imanaysaa idinkoo imkaaniyaadkii fududeynayey, oo ay kow ka tahay dhaqaalihii, oo ay laba ka tahay ilaalintii amniga, oo ay saddex ka tahay cunfiga iyo cuqdada aad ummadda ku kala dhex beeraysaan oo joojisaan. Taasay ku qabsoomaysaa.
Barkhad Jaamacad, waxaa sheegtay in xalka keliya waddanka Somaliland uu maanta leeyahay ay tahay in doorashadu ay qabsanto. Waxaa sheegtay dhibaatooyin badan oo waddanka ka jira. Marka hore maxaad u malaynaysaa in bulshada kala fogey inuu dhibaatooyinkaas keena?
Niow, 7dii sanno iminka ugu dambeeyey talada xukuumaddana haysay, waxa ugu weyn kaadhkii kaadh bay markii hore Kulmiya xoqay ahaa, kaadh ah hannaanka xisbiyada badan. Kiibuu waxba ku waayey uu codka iyo kalsoonida shacabka ku waayey, dowladda horaa ku soo baxday. Kaadh kaleoo qabyaaladeed buu xoqay. Kii markuu ku fuulay hab qaran Kulmiya uma gudbinay. Qabyaaladu garaafkay gaadhay maanta waxa weeyaan in qabiilada Somaliland wada lahaa iska daaye qoys aanu qoys waxba la wadaagi karin oo midba midka kale naxli iyo nacaybsho dhexdooda lagu abuuray. Waana tallumisay markii midnimadii ummadda la waayey in dantii guud ilaalinteedii meesha ay ka baxdo oo cid kastaba dan khaasa loo diro. Kadibna markay divide and rule ay kula dhaqantay maamulkan jiraa bulshadii Somaliland oo dhan ay kala qayb qaybisay, waxay jaanis u heshay inay hantidoodii boobto, inay sumcaddii iyo maamulkii iyo maaliyaddii ummadda ka dhexaysay ashkhaas khaasi mashaariic ay ka dhigtaan.
Barkhad Jaamac, waxaa jira mas-uuliyiin badan oo kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasoo ka tirsanaa qaarkood xisbigii burburay ee Udub, qaar ka tirsanaan xisbiga Kulmiye, qaarkood ahayn mas-uuliyiintii iska casilay xisbiga iyo xukuumadda haatan talada dalka haysa. In mas-uuliyiintaasi xisbiga Wadani markaad eegto miisaan inta leg bay kusoo kordhinayaan oo aad ka filanaysa?
Wallaahi runtii de qof kasta oo Somaliland waa xuquuq dastuuriya inuu wax doorto lana dooran karayo. Qodobka 22aad ee dastuurka firqadiisa afraad baaba sheegaysa, firqadiisa labaad baaba sheegaysa, muwaadin kastoo Somaliland uu xaq u leeyahay in la doorto lana dooran karayo. Heer fowdhiina saa kadaalik. Qof kasta markaa miidaanka lagu dooranaya ma qabiilba, ma qoysba, ma qaraabakiilba? Maya, waa hanaanka xisbiyada badan ee qaranka. Marka de qofkii platformkaasuu soo gelayaa, laba arrin buu markaa dee ka dhex dheehan karaya. Kow, inuu qaranka ku badbaadiyo wixii qalloocan uu toosiyo oo toosninteeda uu sameeyo. Laba, inuu isagu han iyo himilo fog oo siyaasiya uu leeyahay oo bartaa jaaniska intuu ka unko uu bartaa isagu ka soo geli karayo, markaa la dooran karayo oo hadduu dalkii wuxuu hayo dee midaanka. Marka waxaan u arkaa un ashkhaasta imanaysa iyo kuwii hore uu joogay kuwa iman doonaaba inuu yahay xisbi qaran Oo ciddii u aragtay inuu dalka wanaajin karaya, ku qanacda principalkiisa iyo mabaadi'diisa iyo hogaamiyihiisu noocu yahay inay imanayso. Waxaana rajaynayaa uun ciddan imanaysaa iskama imanayso, meel maran lama yimaadee, de micnaha yaalla. Micnaha uu imanayana waxa weeyaan waa hogaankana hogaaminaya oo runtii nin dhibirsan oo dad iyo dalba inuu isku hayo oo la harsado jecel. Taasina dee hirashada iyo hayaankan dheer ee muuqdaa ay ku timid.
Gudoomiyaha xisbigiinaas wuxuu dhowaan sheegay in haddii uu doorashada ku guulaysto uu ka daba tegi doono sifo kasta, mas-uul kasta oo sifa aan sharciga waafaqsanayn ku qaatay hanti ay leedahay dowladdu ama in shacabka Somaliland ah hantidii ay dowladdu hayse gacanta ku haysay. Waxaa jira mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani oo ku beeray xisbigiina, kuwaasoo kasoo shaqaynaya dowladdii Daahir Riyaale iyo dowladda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa lagu tilmaamay mas-uuliyiintaasi inuu muddooyinka ay ka shaqaynayeen xukuumadahaasi ay musuqmaasuq geysteen. In xogeeye cadaaladda xisbiga mucaaradka Wadani baa tahay, diyaar ma u tahay haddii gudoomiyaha tallaabooyinkiisu ay gasho mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga inaad cadaadis ku saarteen inuu ku fuliyo?
Runtii dee waa su-aal aad u muhiim ah. Kow, qodobka 37aad ee dastuurku wuxuu leeyahay karaamada qarankan, hantidiisa iyo maamulkiisaba shacabka Somaliland waxay u wakiisheen xukuumadda markaa talada haysa. Xukuumadda hadda talada haysa structurekeeda marka si guud looga hadlayo, saddex qayb laba waxay ka kooban tahay. Waa golaha fulinta oo wasiirada ah. Marka dowladnimada laga hadlayana waa garsoorka iyo xeerdejinta iyo xukuumadda dowlad laysku yidhahda. Haddaba xukuumaddii waxaa kasii farcamay hay'ado kala duwan. Waxaa jirta hay'adda musuq maasuqa iyo hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa oo madaxweynahan Somaliland hadda talada haya Axmed Siilaanyo uu mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sameeyey. Waxaa jira hantidhowrkii guud ee qaranka. Waxaa jira xisaabiyihii guud ee qaranka. Saddexdaa hay-adood waxay qaabilsan yihiin dabagalka cidda qaranka xil u haysa hantidooda dhacda. 7 sannadood baa la joogaayo, maalin keliya maanu maqal wasaarada heblaa auditkaasi intuu galay wasiirkaa hantiboob lagu haya.
Maxaa ka hortaagamadu malaysa?
Dee cidday ahayd inay qaranka cidda hantidiisa xadda maxkamad saaraan oo daba gashaa dee waa dowladda. Annagu ma garanayno meel nimankaasi inta lacag ku dhaceen waraaqa cadeyna loo hayo laleeyahay lacag bay dhaceen, meel la leeyahay rule of law baa lagu kala baxaa dunida. Waa la yidhiyo way tidhi ma aha, laakiin wixii dee waa inaad evidence haysaa, waa in jeegaga lacagaha lagula baxay, waa in hantida qaranka la lunsaday, guryaha la iibsaday, meelaha la dhacay, waxoo dhanba de waa inay evidence leeyihiin. Evidencekiina dee xisbi ama xaafad ama qof ama qabiil ama cidima odhanaysa hebel baa waxaa waxeeye. Dee dowlad baa dalka ka jirta oo qabaa'il ma nihin. Dowladduna waxay mas-uul ka tahay hantida ummadda ka wada dhexaysa. Markaa tuugga hantida ummadda qaataa dee xukuumaddu inay la xisaabtantahay, tiina ma jirto. Marka meel ay xukuumaddu tiri hebel baa lacagtaa qaado lagu caddeeyo caynkan iyo caynkana, annagu ceebun baanu aragnaa iyo dhaleecayn la ceebanaya nimanka mas-uuliyiinta. Marka haddii principalkii Kulmiye ay qaadan waayeen oo dowladdii isaga yimaadeen, la yidhahdo maantay wax xadeen, 7 sanay systemka ka tirsanaayo wayse dhugeen way isaga yimaadeen, markay ku jireen maxaa loo odhan waayo waa tuuga waxbay xadeen, marka waddan yimaadeen tuuga iyaga ka dhig? Waa su-aal isweydiin leh. Marka gaabka jiraa waxa weeyaan xukuumad maanta hantida ummadda ilaalin karayso, cid odhan karaysa waxbuu qaatay ma jirto. Kutirikutaynta shacabkuun iyo waxaa iyo propagandada ay qolada Kulmiye wadda mooyaane, marka mabaadidoodii dadku ku qanci waayeen ka yimaadaan inay qofba dee stigma iyo cambaar mariyaan mooyaane, wax haddayna uma hayno. Tan guddoomiyaha uu ballan qaaday inuu fulin doono hantida ummadda, dee waaba qodob dastuuriya oo xukuma. Aniga kuu sheegay qodobka 37aad dastuurka firqadiisu koowaad waxay sheegaysaa xukuumaddu haybadda iyo hanaanka iyo xilka dowladnimo qarankani leeyahay cidda haysa waa xukuumadda markaa talada haysa, isagaa mas-uulkaa. Wuxuu kitaabka ugu dhaaranayaa madaxweyne Ciro, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala madaxweyne ka dhigo, Ilahayna waan ka rajaynahay inuu muwaadinka baran Ceeri Gaabo, Laascaanood, Hargeysa, Saylac, Boorama, Somaliland deegaanadeedoo dhan, Hawd, Salaxley, ayikaan meel kastoy Somaliland tahayba, muwaadin kastoo degan, hooyo, aabbo, dhadig, labkuu doonaba ahaadee, si cadaalada uu shacabka ugu adeegaya, hantidoodana u ilaalinaya. Markaa ka tuugaaye hanti ummadeed qaatay dee inuu ka soo celiyo afkiisu ka ballanqaaday. Annaguna aanu ku karab istaaganaa. Waxaanu doonaa inaanu shacabka dareensiino inaanu shaqaale shicib nahay oo aan bakbakdan iyo 70kan technical laisla horkacayn. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa hadduu talada ummaddaa noo dhiibo inuu naga dhigo kuwa cadaaladda ku dhaqa, waxay sheegayaan run noqdo, Ilaahay ku guuleeyo hanaankaas iyo hankay wataan.
Barkhad Jaamac, waxaa sheegteen gudoomiye Ciraba siduu sheegay wuxuu sheegay inuu ka daba tegayo cid kasta oo hantida ummadda sifaan sharci ahaan ku qaadatay. Midin muuqata mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo haatan aad u aanaynaysaan inay musuqmaasuq u geysteen hantida ummadda ay gacanta ku hayeen?
Dee ka dabategiddu intuu Cira madaxtooyada ka soo baxay isagoo madaxweynaha ma odhanaya "Hebelow kaalay, waan ku haystaa, lacag baad qaadatay." Maaha. Nidaam iyo procedure iyo hanaan iyo hab la mara baa jirto nidaamka dawliga u yaalla. Qofku markuu madaxweyne noqdo, dee institutionada ku shaqada leh ee hantidhowrka qaranka, dee guruubadaasaa la diraya. Kadibna de waa la arkayaa wixii ummadda qaranka ka maqan ee ashkhaas ku tagtay. Dee kuwaas iyo ciidanka markaa nabadgelyada iyo ciidanka militariga, nidaamka dawliga saasuu ku imanaya, kuwaasaa la saaraya, hantida ummadda saasaa looga soo celinaya. Isagana de waxaa ku waajiba markuu kursiga madaxtooyada fadhiisto inuu digreeto ku soo saaro ah hay-aadka ku shaqada leh amar uu farayo cid kastoo hantida ummadda qaadato ku tagrifashay in meeshii joogaanba lagu soo qabto.
Gudoomiye Ciro muddo 12 sanadooda ayuu ahaa gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Inta badanna xukuumadda waxyaalo badan baad ku dhaliishan. Waxaa ka mid ah xeerarkii loo baahnaa inay golaha wakiiladu ansixiya, matalan xeerkii lagu soo dooranayo golaha wakiiladoo kale, xeerkii caasimadoo kale ka mid ah. Ma idin muuqataa, maadaamaad xogayaha cadaaladda xisbiga Wadani tahay, in gudoomiye Ciro dhaliilahaasi uu bar ku leeyahay, maadaama uu hay'addii sharci dejinta madax ka yahay?
Horta dee mas-uuliyadda Ciro saarani waa mas-uuliyad khaasa maaha sida madaxweynahoo kale, waa mas-uuliyad wadareed. 82 xubnood buu hogaamiyaa, soo jeedin buu leeyahay, fariin buu sidaa, fariintiisa fulinteedu waxay salka ku haysaa 82-ka xildhibaana hor fadhiya. Ma odhan karayno baahiyaha iyo xeerarka dalka ka jira ee ummaddu u baahnayd 100% buu baarlamanku dhammaystira, ma odhan karayno, oo waxay tahay de waa cadaalad darro, ilaa cadaalad baynu raadinaa. Baahiyaha marka waxaa ka mid ah xeerka caasimadda oo adigaa sheegay, xeerar kaloo ciiddaa ka badan oo xeerkii waxaa jira maxaabiista, oo waxaa jira xeer kale oo weliba baahida ugu badana oo jeelasha waxa ka dhaca dee laa cadadu laa xisaab ah. Waxaa jira xeerka waxyaabihii ilaha adeega bulshada asaasiga taabanayoo dhan. Waan fulintooda iyo fidintoodu waxay ku yimaadaan ansixinta golaha wasiire. Xeer kastoo ka soo baxa baarlamanku wuxuu hortagaa madaxweynaha, madaxweynahana digreeto ku ansixiya. Laga yaabaa gudaha umaanu gelin, laakiin de haddii la ogaado 12-kaa sana xeerar badan in la baaskareeye, la baaskareeye, la baaskareeye, la baaskareeye, la baaskareeye, laakiin de interestka xukuumaddu kay ka leedahay baa ansixinaysaa, ka iyada caqabad ku ah xukuumaddu dhisbinka iska dhigaysaa. Marka waan filayaa wax badan inay qabteen, laakiin de cidda fulin weyda sideedaa sanada meesha talada ay haysa waa xukuumaddan baan qabaa anugu.
Marka dee xeerar loo baahnaa in la ansixiyo baarlamaanka la hor keeno ayaa waxaa dhici karta inaan la hor keeninba. Gudoomiye Cir baarlamaanku dhaliilaha ay leeyihiin qiimu ku leeyahay?
Odhan mayna qayb kuma lahaa, oo de waa shakhsi biniaadana, dhaliil waa leeyahay, waa khaldami karayaa, oo dee waa mas-uul qaranoo mas-uuliyad baa saaran. Laakiin dhaliishu ma waxay imanaysaa marka la yidhahdo Ciray baarlamankii adigaa keli ku ah ee hawshaa fuli, mise marka majority vote la eegayo? Democratic system baynu nahay. Cira wuxuu isagu wato oo jeebkiisa ka wato ma fulin karayo, dictatorshipna nidaamku maaha. 82-ka xubnood bay ku xidhan tahay. 82-ka xubnoodna aqlabiyadda baarlamanka cidda haysataa ee kuraasta ugu badan ku fadhida waa xukuumadda hadda oo waa xisbiga Kulmiye. Isagana ballanqaadka ugu badan fuliyey oo idhi waxaan cirkana waxaan ka dhigayaa casaan, dhulkana madow baan ka dhigayaa, buurahana dahab baan ka soo saaraya, ballayaan samaynaya, biyo xidhaanaan samaynaya. Wax allaali iyo wax maanta lagu xasuusanayo oon ka ahayn qabyaalad, isna cumadeed, qarannimo ay bahdileen oy baabiiyeen, boob hantidii ummadoo maad aragtayay ashkhaas gacanta u gashay, maamul xumo, cadaalad darro, dulmi, kala sarrayn, takoor, waxaas mooyaane ma jirto wax kaloo maanta legacy u yaalla Kulmiyaan odhan karayno legacygaasaa lagu xasuusanaya uu ka tegay.
Waqtigii uu mucaaradkaa xisbiga talada dalka hayay Kulmiye, waxaa jiray inay mucaaradad xoogan oo iskaashaanburaysi ay wada lahaayeen xisbiga UCID waqtigaa talada waddanka gacanta ku haysay dowladdii xisbigii UDUB. Waqti xaadirkan xisbiyada UCID iyo Wadani waa laba xisbi oo mucaarada. Maxaa ka hortaagan inay yeeshaan isbahaysi xoogan oo mucaarada si ay dowladda dhinac uga soo wada jeedsadaan?
De waxay ku xidhan tahay runtii isafgaradka iyo gentleman agreement labada xisbiye markaa u loolamaya talada dalku ay isla gartaan. Laakiin waxaan fili karayaa uun de xisbigana platform siyaasi buu leeyahay, xisbigana platform siyaasi buu leeyahay. UCID wuxuu leeyahay saasaan anigu wuxuu arkaa wuxuu qabanayaa, Wadanina wuxuu leeyahay saasaan wuxuu arkaa wuxuu qabanayaa. Runtii mas-uuliyiinta UCID iyo guddoomiyahoodaba sharaf iyo cis iyo karaamay annaga naga mudan yihiin, waanan jecelnahay inaanu la shaqayno, wada shaqaynina dhex marto.
Mar kastana diyaar baanu nahay. Waxaan u soconnaana ma aha Waddan iyo guulaystay UCID guulaystuuna, waa badbaadada qaranka iyo soo celinta sharaftii iyo haybadii qarankani dunida uu ku lahaa, iyo wax wada lahaanshihii Somaliland iyo midnimadii Somaliland iyo wanaaggii. Taasina waxaan rajaynaya in wakhtigeediiba hadda taagan tahayo. Mar haddii hawada doorashadu ayna soo gasho, kolleyba xisbiyadu inay isku yimaadaan oo wax badan ay marka markii hore dee UCID iyo Kulmiye intii horeba way kala duwanaayeen, laakiin de maalmihii ugu dambeeya doorashadu saansaanteeda la arkay ayay principally wax ka wada sameeyeen.
Laakiin Barkhad, waxaa hore u jiray in heshiis ay wada gaadheen UCID iyo Wadani, kaasoo ku salaysnaa inay dhinac uga soo wada jeedsadaan mucaaradada xukuumadda. Heshiiskaasi weli muu fulin. Marka ma mid cusuboo waxaad doonaysaa ay wada gaadhaan inaad fulisaan, maadaama kii horeba uu halkiisi yaalo?
Dee waxaa marka xisbiyadu heshiinayaan kuma heshiiyaan dowladda ha la dumiyo oo ha lagu kaco, lakin de waxaa lagu heshiiyaa nidaam sharaf iyo milgele in dowladda lagu dhaliilo, nidaam wanaagsanna xilka loogala wareego. Marka dee horena waanu taragaraynay, hadda kanina diyaar baanu nahay. Fulin la'aantay barnaamijyadaa hore ku fuli waayeen, ma odhanno Wadani baa fulin waaye, ma odhanno UCID baa fulin waaye, laakiin waxaan arkayay uun wakti ayna malaha ayna biseelkeedii taagnayn in la is arkay, laakiin hadday baahideeda muuqataa, fulinteedana dee imika waynu geli doonaa.
Barkhad Jaamac, waxaan jeclay su-aal kooban inaan ku weydiiyo. Xisbiga Kulmiye waqtiga mucaaradka ahaa intaanu doorashada ku guulaysan, shacabka Somaliland ballanqaadyo ciidda ka badan buu sameeyey. Ballanqaadyadaasi aad bay u fara badnaayeen. Laftirkiinu waqti xadirkan waxaad wadaan ballanqaadyo aad u sameynaysaan shacabka Somaliland. Xogayaha cadaaladda xisbiga Wadanina waatay. In shacabka Somaliland maxaa u damaanada in ballantaa aad u qaadin aad u fulinaysaan?
Waxaa u damaanada baryada Ilaahay. Bashar baanu nahay, waanu khaldami karaynaa. Odhan mayno cirkana casaan baanu ka dhiganaa, dhulkana akhtar, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta waxaanu ka barinaa mas-uuliyadda ummaddaa soo oodatay ee albaab kastaba kooxda maanta dalka joogtay ay ka soo xidheen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu asturo. Ilaahay taladaa dalka hadduu noo dhiibo, in bashbash iyo barwaaqo kuwa horseeda Ilaahay naga dhigo. Ilaahay xoolaha ummadda iyo xaaraanta inuu Ilaahay naga ilaaliyo. Ilaahay dowlad lagu baraaray inuu naga yeelo. Ducadeeda ugu badan horta walaal waa taa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, waxaanu ballan qaadaynay, afkaanu ka leenahay, qalbiyadeedu inay wada socdaan, in dadka masaakiinta uu adeegooda inuu Ilaahay noo dhabeeyo. Barye Ilaahay baanu ku damaanad qaadanaa, laakiin awood iyo aragti iyo aqoon ummad kale aanu dheernahay oonu leenahay waxaasaan ku qabanna ma jirto. Marka waxaanu damaanad qaadaynaa, Ilaahayna aanu la kaashanaynaa, waxa aanu leenahay inay fuli doonaan. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisana inay ku fulaan baanu jecelnahay. Waana sifatu munaafiqiin, lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waxaadu dibnaha ka leedihiin aydaan fulinayn maxaad u leedihiin? Marka carabkayaga ama uurkayaga iyo afkayagu inay seeshaan baanu Ilaahay ka baryaynaa. Wayna naga go'an tahay, runtii way naga go'an tahay. Waxaana naga go'an inaanu ummaddaa u adeegno.
Barkhad Jaamacayn, waxaa jirta in xisbiga mucaaradka Wadani hada jeer waxaa lagu tilmaamaa inuu gacansaar la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimahaas in badan bay soo noqnoqdeen. Maxaa keenay baad u malaynaysaa in xisbigiina lagu tilmaamay inuu mabda'aas aaminsan yahay Soomaali weynta?
Daniyow, markaad xukuumad faashila tahay oo ummaddu kaa soo horjeedo, ee aad sii dhacayso, eed hantida ummadda boobto, ee maamul xumo lagugu xasuusanayo, ee dalkiiyo dadkiiba aad bahdishay, ee qarannimada adigu aad baabiisay, dhaliishaad leedahay cid kale inaad korka u saarto waa lagama maarmaan. Marka waxaan u arkaynaa waa brobaganda soke oo dhegaha ummadda iyo saxaafadda Kulmiye iyo xukuumaddiisa u adeegtaa ay dadka ku celceliyeen. Laakiin marka la leeyahay Kulmiye Wadani baa Soomaali weyn ah, miyaa la hayaa meel Soomaali weyn wadahadal uu kula furay? Legitimacy-ga iyo awooddu Soomaali weyn xisbi mucaarid uu kula furi karaya wadahadal ama uu kula hadli karaya halkuu ka keenay? Ilaan qaranka xukuumad baa ka wakiile, iyadaa Farmaajo hor fadhiisata oo doonaysa xukuumaddu oo baryeysa oo DP World ka baryeysay oo warkeeda waa la hayaa. Iyadaa meesha la yidhaahdo Xasan Sheekh Turkiga kula wadahadalla kula furtay, iyadaa xayndaabkii qaaday iyo Somalilandnimadii, iyadaa Sheekh Shariif wadahadalla la furtay. Waxay iyadu ummadda u samaysay oo leedahay maxay tahay Soomaali weyn marka la xasuusto hadalku soo dhaceeda dee iyada lagu xasuusanaya. Annaga haddii lanagu helo annagoo waraaqa la seexanay nimanka la yidhaha Soomaali weyn, bal ha la keeno. De waa taas, saxaafadda iyo ummadda waa maqlaysa, ha la keeno meel hoggaankayaga iyo madaxdayadu Ama Xirse ha noqoto, ama Cire ha noqoto, ama Cabdilqaadir Jirde ha noqoto, ama xogeyaha guud ee Warcadda ha noqoto, ay bal xukuumadda Soomaaliya kula fadhiisteen kuwan sawiradii iyo dukumentiyadii caddayntii baa la hayaa, de bal ha la keeno. Marka waa dacaayadda dadka fashilma iyo xukuumadaha fashilmee dhacaya ay adeegsadaan. Wax alaaliya wax ka jiraa ma jirto. Cire cid kaga laxa jeclo badani ma jirto Somaliland. 12-kaa sano uu fadhiyena meel uu Soomaali weyn ku arkay lama hayo. Hadday heli lahaayeenna warkeedaa la keeni lahaa. Dadka aanu isleenahay maanta qarankan bay baabi'iisa iyo beelahdiisa rabaan waa kuwa iyagu Soomaali weyn jecele. Waxaad uurka ka jeceshahay buu afku kaa xadaabay Soomaalida ku baabada. Iyaga uurka ka jecel oo kuyuu gala marka la yidhaahdo Soomaali madaxtooyada kuyuu galaan, ay yidhahdaan aniga igu qora aan soo arko madaxweyne hebel, iyagaa u xiisa qaba oo durbaanka u tuntaa. Laakiin de anagu ma nihin kuwa.
Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka ayaanu la yeelanay xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaridka ee Wadani, Barkhad Jaamac Xirsi. Waraysigan mid lamida inta ku kulmi doono, waa anuga Cabdirasaaq Goodnuure iyo dhammaanba howlwadeenada shabakadda Hadhwanaag News oo idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo.